Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada update-ka ugu dambeeya ciyaaraha waqtiga kan oo aan kusoo qaadan doono sheekooyin waaweyn oo ay qayb ka yihiin. Wala Liverpool hadday u helaysaa derbigeedii bini aadamka ahaa. Waryaa soo laabtay, ma garanaysaa? Haddii aan hore kugu soo sheegay inuu Arnold soo laabtay oo uu Naby Keita soo laabtay, haddana waxaa soo laabtay Virgil van Dijk. Yah, wallahi waxaa soo laabtay ninkii shubka ahaa baa soo laabtay ugu dambayntiio. Van Dijk oon warkaaga hayo, master lama joojiye oo noqday yaa abaalmarin kale loo la siiyey todobaadkan ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A kadib bandhigiisii wacnaa ee xilli ciyaareedkan, gaar ahaan bishii lasoo dhaafay. Abramovich oo gaaray toddobaadkan taariikh weyn oo kooxda Chelsea. Ninkii Ed Woodward ahaana wuxuu wacad ku maray inuu Man United dhisi doono. Haddaba waxaan eegi doonaa shan ciyaartoy oo Man United kusoo wajahan iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona. Asxaabta channelka cusub tahay, subscribe-ka noo saar channelka. Haddii aad hore ugu jirtayna, waar saaxiib, share-ta noogu cumado si akhyaarta kale u gaaran barnaamijkeena isboortiga, si aad washaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga ah. Sugid barnaamijkan waxaa qaadanaya shirkadda Go Turkan Stali. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, war telefoonada waco, waan idin cimamadaya. Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaano. Bal ciyaari baan qax ka siinaynaa. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa loo doortay bishii loo soo dhaafay xidiga ugu fiicnaa horyaalka kubadda cagta Talyaaniga Serie A. Odagu bishii lasoo dhaafay inaba lama celin karin, master lama joojiye. Isagoo toddobaadkan u gaaray goolkiisii 750aad ayaa haddana waxaa loo doortay isbuucan xidiga ugu fiican horyaalka Serie A bishii lasoo dhaafay. Waxaa bishii lasoo dhaafay Ronaldo uu ciyaaray saddex ciyaarood, waxa uu garoon ku jiray 200 oo daqiiqo, waxaanu odagu dhaliyay shan gool. Master lama joojiye. Marka bishii lasoo dhaafay waxaa loo doortay xidiga ugu fiican horyaalka kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A. Midda kale, waxyaabaha kale ee waqtigan inuu ciyaaraha update-ka u weyn waxaa kamid ah Liverpool caawa taageerayaashoodu way qusulgarinayaan, waxay bilaabeen inay dhoolo caddeeyaan, maxaa yeelay Van Dijk ayaa dib u bilaabay shaqayntii. Van Dijk ayaa bilaabay tababarka kusoo kabanayay ayuu bilaabay. Waa kayo adugu qaliin baa lagu sameeyey, waxaana dhaawacu kasoo gaaray ciyaartii Everton. Dhaawaca soo gaarayna waxaa Van Dijk la filayaa inuu xilli ciyaareedka dhan ka maqnaanayo. Laakiin taageerayaasha Liverpool hadda way ka foqaysaa, oo maxay waxay arkayaan Van Dijk oo bilaabaya howlihii mataqaanaa shaqo ee uu kusoo kabanayo bilaabaya, maadaama isagu uu maray qaliinka ACL-ka oo ah mid kamid a qaliinada ugu weyn ee dhanka jilibka uu maray ayaa hadda waana seedyada laba seed oo ugu weyn, midka ugu weyn ayuu maray Van Dijk. Marka waxaa la isleeyahay ACL qof laga qalaa wuu maqnaanaya in badan, laakiin hadda jamaahiirta Liverpool hadda way riyaaqsan yihiin, maxaa yeelay Van Dijk waa mujida odag mujida caadi waaya, waa howlihii bilaabay, wuu soo kabanaya. Waxaa laga yaaba Van Dijk ba in si mucjisaba laga yaabo xilli ciyaareedkan in lagu arko garoomada laga yaaba, hadday noqon lahayd February, Marso, January, waa macquul saa maaha, laakiin ugu yaraa odag inuu kasoo hormari doono wixii xilligii la filayay baa loo malaynaya. Mujidan odag waa kaas. Marka Liverpool sanadkan dhaawac baa lagu imtixaamay. Campbell waa dhaawacan yahay, xataa Milner kaa waa dhaawacan yahay, midna sanadkan yani uma wanaagsanayno. Marka ciddii dhaawac waa wareerayay. Hadda Arnold baa usoo laabtay todobaadkan horyaalka Premier League u ciyaari doono, inuu ka maqnaa maalmihii lasoo dhaafay, iyo Naby Keita usoo laabtay. Cawan waxay arkayaan Van Dijk soo laabashadiisu kama dhigna macnaha inuu hadda hore ka ciyaari kara ka dhigna, laakiin marba hadduu bilaabay yaa inuu tababarkii gooniga bilaabo, yani markii hore khaliin buu ahaa, wuxuu ku soconayay bro ku soconayay, laakiin hadda tallaab kale wuxuu qaaday weyn, tababar gooni gooni buu bilaabayaa oo ay ciyaartooga uu ku adkeynaya jilibkii iyo meeshii qaliinka looga sameeyo. Marka Van Dijk waa kusoo laabtay howlihiisii shaqo ee tababarka ugu diyaar garoobay inuu mar kale dib cagiis ugu istaago oo Liverpool u ciyaaro. Marka reeriis caawa way qusul garinayaan, waxay leeyihin Van Dijk baa inoo socdo hadda kadib waxba nagama qaban kartaan bay leeyihiin. Iyagoo hadda Van Dijk ka maqayaan ba nimankan waxba laga qaban waayo, marna waa laga yaaba in guuldare la kulmo, waa laga yaaba, laakiin still iyagu mar kasta waa qatar. Wax weeyaan lafada baa yaqaan ma shiidaan ba cidan lagu yaqaanayo. Nimankan si kastoo ciyaarta ugu maqan yahay waana isfurdaaminayaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay Abramovich baa gaaray rikoor weyn oo ah inuu Chelsea maamulay 1000 ciyaarood iyo kow, waa 1001 kulan ayuu Chelsea soo maamulayo. Kulankii Spurs toddobaadkii lasoo dhaafay Chelsea ay la ciyaaraysa bareejaha ku dhamaaday wuxuu ahaa kulankii kumaad Abramovich uu Chelsea madaxweyne u yahay tan iyo markuu kooxdan la wareegay sanadii 2003dii. Markuu kooxdan la wareegay yaa ayaa waxaa laga joogay kulankii kumaad kadib ku darkii Giroud afarta gool dhaliyay Champions League. Wuxuu hadda kooxdan uu joogaa Abramovich intuu madaxweynuhu yahay Chelsea waxay ciyaartay 1001 ciyaarood. Marka Abramovich waa ninkii Chelsea bedelay ee wax kale ka dhigay bay ahayd. Chelsea waxay iska ahayd koox galab galaba oo cimaamad lahayn oo iska yaa saas ahayn oo iyo waa iska saas maan ahayn. Hadda wuxuu leeyahay ninka kan Abramovich waxa uu buuxsamay 1001 tan iyo intuu kooxdan madaxweynaha u yahay. Weliba kulankiis kuwaad wuxuu ahaa kii Spurs buu ahaa. 17 sano ayuu kooxdan soo maamulayay oo madaxweyne u ahaa. 17 sanana Chelsea waa kooxda ugu koob qaadida badan Ingiriiska weeyaan. Weliba lacag buu ku fadhiyo, wax kaluu kasoo saaray ninka. Waan xilliga aan 2003dii iyo waa 2004tii shantii waxaan dhihi jirnay.
Ruusha ku gato cimaamad weeyaan. Romaanka wuxuu ahaa waqtigaas madaxweynaha ugu caansan buu ahaa. Waxaan dhihi jirnay, wallaahi ninku Ruush gato waa kala kacaya. Waxaan la yaabnay Chelsea sidii loo kala kiciyey ayaan xilligaa la yaabnay. Marka Abramovich 140 milyan buu Chelsea kula wareegay sanadii 2003-dii. 140-kaas milyan xilligaas lacag bay ahayd, weyn bay ahayd. Haddaba Abramovich kulankiisa ugu horeeyay ee uu Chelsea owner u ahaa waxay Chelsea la ciyaareen kooxda Slovakiyaanka ah ee MSK Zilina. Ciyaarihii Champions League sareebkeedii lagu soo baxayay, Champions League sareebkiisii bay mataqaana la ciyaareen kooxda ka Edgar Gudjohnsen ayaana markaa dhaliya gool daqiiqadii 40aad ee ciyaarta, iyadoo Chelsea u raacay gool kale N'Golo. Waxay ku bilowdeen waayihiisa ciyaaraha, guul bay ku furteen oo laba gool ah. Midda kale, ninka kanu weliba 2 sano kadib markuu Chelsea 2 sano Chelsea maamulayay, wuxuu Chelsea la qaaday horyaalkeedii ugu horeeyey muddo 55 sano kadib. Horyaalkeedii ugu horeeyey buu qaaday. Weliba xilli ciyaareedkaas Chelsea wuxuu la qaaday sidoo kale League Cup buu la qaadayo. Abramovich kooxdan lacag badan buu ku fardhiyay tan kooxda yimaaday, waxaanay ku guuleystay 16 koob. Waayo Abramovich waxa Ingiriisku kooxda Ingiriiska hadda ugu koobka badan. Tani markuu Abramovich Chelsea yimaaday, Chelsea ayaa kooxda ugu koob qaadida badan kubadda cagta Ingiriiska, waxaana kusoo xigta Man United oo qaaday 14 koob. Chelsea waxay qaaday 16 koob. 16-daas koob Premier League ayaa ku jira oo shan jeer Premier League weeyaan, shan jeer FA Cup weeyaan, saddex League Cup weeyaan, laba Community Shield bay ahaayeen, laba Europa League bay ahaayeen, Champions League buu ku guuleystay runtii. Marka Abramovich muddo wuxuu hadda joogaa Chelsea, yani todobaadkan u ahayd, todobaadkii lasoo dhaaf uu ahaa 1001 ciyaarood oo Chelsea madaxweyne uu ahaa muddo 17 sano oo uu kooxda taa ee Blue soo maamulayay. Ogowna wuxuu ka dhigay Chelsea kuwa ugu koobka badan tan markuu isagu yimaaday. Midda kale, ninkii ahaa Edward Wood wuxuu wacad ku maray, uu ballan qaaday in suuqa soo aadan Manchester uu dhisi doono oo uu mataqaanaa kala iibsigu ciyaartoogu ciyaartooy muhiima ugu qaadi doono. Haddaba shan ciyaartooy ayaa la filaya Man United in suuqa kala iibsiga ciyaartooy ka qaadan doonto ayaa la filayaa, oo Wood aad buu kacsan yahay xilli ciyaareedka soo aadan. Marka Man United aad baa loo adkeynaya, maahan January, waa seasonka soo aadan. Five ciyaartooy baa Man United lagu xoojinayayo. Wood balan buu qaaday, wuxuu leeyahay waan xoojinaya kooxdu, inkastoo kooxdu seasonkii lasoo dhaafay soo qaadatay Van de Beek iyo Cavani iyo Telles iyo Facundo Pellistri iyo Amad Diallo iyo, laakiin suuqa soo aadan baa ka darnaanayo. Manchester shan inay kaysta midkood baa laga yaabaa. Waxaa kow ka ah Jadon Sancho, waxaa laba ka ah ee Erling Haaland, dhaliyaha weyn, ninka khatarta badan inabaanu caadahayn baa ku jira. Sidoo kale waxaa liiskan ku jira ninka la yidhaahdo, waxaa ku jira Koulibaly oo difaac shuba ayaa ku jira. Manchester difaac waa laga hayaa. Camavinga oo kale waa nin qadbax oo aada loo dondoono. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira cayaartooga Denis Zakaria oo nin aada u khatar badan oo ciyaaraha Jarmalku ka ciyaara, Mönchengladbach baa ku ciyaara. Haddaba Manchester dib ayaa loo dhisayaa, shantaas nin ay suuqa ka doonayaan baa leeyahay. Midda kalena, Messi waa la khiyaanay buu leeyahay Joan Laporta. Wuxuu leeyahay anigu haddana madaxweynimada Barca ku guulaystana, Messi waxaan u dhisay uri koox isagu raali karayahay, waxaan u dhisay uri koox Messi koob kasta uu kula qaadi karo. Wuxuu leeyahay nimankan Barcelona ee madaxda ahaa Messi bay soo khiyaaneen, maxaa yeelay ballamo bay ka qaadeen inay kooxda u dhiseen, waynu dhisi waayo buu. Laakiin waxaan wacad ku maraya uu leeyahay, haddaan doorashada madaxweyne ku guulaysto, uu leeyahay, January 24, inaan Messi mar kale farxadiisa dib ugu soo celi doono leeyahay, oon kooxdan u dhisi doono sidii loo khiyaanayo kale. Anigu uma khiyaanayo uu leeyahay. Messi waan garanayaa, wuxuu u baahan yahay buu leeyahay koox adag buu u baahan yahay tartamaysa ya, maadaama uu isagu yahay nin guulaysta ah. Messi ma arki karo koox kale oo ku guuleysanaysa Champions, ma arki karo uu leeyahay. Sidaas daraadeed wuxuu leeyahay kuwii hore hadday Messi khiyaanay uu leeyahay, anigu waxaan dhisay uu leeyahay Messi koox isagu ku faraxsan yahay, rag isagu dooranayo ayaan u dhisay uu leeyahay, koox isagu rabo ee tartamaysa waan dhisaya uu leeyahay. Odagu qalqaalsanaya Joan Laporta wuxuu leeyahay haddaad i doorataan anigu Messi waan celinayaa, kooxdu rabaan u dhisaya uu leeyahay. Xilli Neymar uu leeyahay saaxiibkay biishi uu igu imaanaya. Waxyaabaha kale umisan ciyaarahayna waxaa kamid ah runtii tag Arsenal waxaa lagu dhaleeceynaya madaxdooda inay iska lumiyaan wiil aada u khatar badan oo ah Ismaaciil bin Nasir, ya kaas oo Arsenal ka tagay 2017-dii, runtiina aaday dhanka Serie A. Hadda wuxuu wacdar ka dhigayaa kooxda AC Milan oo 14 milyan ninka kaga soo qaadatay kooxda Empoli sanadkii lasoo dhaafay. Ben Nasser ayaa ka tagay Arsenal 2007-dii, isagoo keliya Arsenal hal ciyaar u ciyaaray. Arsenal xilliguu joogay ayuu Ben Nasser joogay. Wiilka muslimka ah ee Algerianka khatar weeyaan, Arsenal buu ciyaari ayuu kamid ahaa raggeedii daayarkeedu kamid ahaa, laakiin hal kulan bay ciyaarsiin ciyaartoogo wiilkaas 26 jirka markuu Arsenal ka tegay, laakiin Serie A buu shitayo. Hadda AC Milan wuxuu la hogaaminaya ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A. Ogowna kooxda Arsenal ayaa ninka kan kooxdu ka raac yani cisho weysayo. Unai Emery baa isku dayay markuu hadda Arsenal maamulaya inuu ninkan dib usoo celiyo, laakiin ciyaartoygu wuu diiday. Marka madaxda Arsenal waxaa lagu eedeynaya inay iska dayaceen wiil khatar badan oo Ismaaciil bin Naasir, oo kaasoo hadda AC Milan khadkeeda dhexe jiga tooreynaya. Marka The Gunners hal ciyaar bis buu ciyaaray Ismaaciilka hadda sidaa saa dadka kala yeelayo. Ugu dambeyntiina Atletico Madrid ayaa kusoo birtay tartanka loogu jiro Tottenham iyo Everton ay ku jiraan ninka lagu magacaabo Idris Milik oo ay Napoli inuu ka taga doonayo. Runtii waxaa leeyahay Atletico Madrid nimanka Simeone uu tababaraha uu yahay waxay doonayaan ninka inay ku badashaan booska Diego Costa oo kooxda ka tagaya. Marka Milik January buu sugayaa inuu koox cusub helo. Tottenham iyo Arsenal, waa Tottenham iyo Everton baa la xiriiraya, laakiin dadka hadda waxaa soo gashay buu leeyahay kooxda Diego Simeone Atletico Madrid oo doonaysa ninka inay ku badashaan booska ninka Diego Costa ah. Cayaari waa naga intaa, asxaabi. Wixii soo kordha oo update ah barnaamijyada dambaad ku maqli doontaano. Asxaabtay, nabadgelyo.